Waxaa la yidhaahdaa Farxa Xasan Shabeelle, waxaana u mahad celinayaa Madaxweyne Cali Axmed Faatax oo ii magacaabay wasiirka haweenka ee xuquuqul insaanka ee dowladda Maakhir. Marka wax yar waxaan doonayaa inaan idiin soo koobo hadafka ay wasaaraddan ay u taagan tahay. Waxaa ugu horeeya inaynu u ololeyno xuquuqda iyo sharafta dhammaan ummadda reer Maakhir, iyadoo fiiro gaar ah loo leeyahay haweenka, carruurta, baahiyada bulshooyinka la hayb sooco iyo dadka naafada ah, iyadoo hor ama kor u qaadayno sinaanta, cadaaladda, xoojinta siyaasadda, u doodista iyo dib u habaynta sharciga, hubinta bulshada uu qof kasta ku horumaro iyadoo aan takoor lahayn, in la ilaaliyo lana horumariyo xuquuqda aadanaha iyo xorriyadaha asaasiga ah oo ay muwaadiniinta oo dhan xaq u leeyihiin, iyadoo la hubinayo inay si siman uga qayb qaataan xuquuqda dhammaan dhinacyada nolosha bulshada reer Maakhir. Inaan u adeegno reer Maakhir min tuulo, magaalo iyo gobol. Hawsha maanta ina hortaala waxa ugu weyn haddaanu nahay wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka waxa weeye dadka ka soo barakacay Ceergaabo. Waxaan u mahad celinayaa siyaasi ganacsade Cabdulqaadir inuu arrintaas taabtay, laakiin waxaan saxayaa in warbixinta aanu soo diyaarinay iyo markaanu dhulkii tagnay inay 100,000 u dhaafayaan dadka ka soo barakacay degmooyinka iyo degaanada ayaana waxaanu caddaynaynaa dadkaas inay dhibaataysan yihiin. 93% shacabkaas soo barakacay hooy rasmi ah ma lahan maanta. 71%na fursad ay biyo nadiif ah ay ku helaan ma lahan. 60% dadkaas soo barakacay daawo iyo daryeel caafimaad ayay u baahan yihiin. Waxay dadka ku nool yihiin cabsi joogto ah, maadaama weerarada beelaha dariska ah nala ah ay weli socdaan. Waxay xataa saamaysay reer miigii oo hadda u soo iyagu laftirkood soo qaxay, maadaama aysan amni ka jirin miyigii dalka. Shacabka wuxuu ku kala daadsan yahay Badhan, Hadaaftimo, Carmale, Yubbe, Fiqifuliye, Damale Xagare, Daarasalaam, Shimbiraale, Xingalool, Dhahar, Baraagaha Qowl iyo tuulooyin fara badan, ilaa iyo waxay daadsan yihiin Qardho iyo Boosaaso. Caawa waxaan rabaa inaad dhagiina si fiican ii amahaysaan. Dhibaato weyn baa ka taagan dhulkeenna. Waxaa hadda cabsi laga qabaa inay cudurradu ka dilaacaan sida tiifowga, koleerada, malaariyada ama kaneecada, sababtoo ah waxaana soo socda roobabkii xoogsanaa oo guddi baa lagu soo socdaa. Intuusan qaxi isa dadka soo barakicin, waxaa idiin sheegayaa tusaale ahaan dadkan habkay u noolaayeen. 76% waxay ku noolaayeen ehelka, dariska ama dibadda dadka qurba joogtada waxay u soo diraan. 71%na waxay ahaayeen xoolo dhaqato iyo beeraley oo yacnihii iyagu waxla soo bixi jiray, wax soo saarkooda ku filnaa. 69na waxay ahaayeen dad ama ganacsato ah ama dad dayn ku nool ama dad lacag amaahda. Laakiin hadda taasi ma jirto, sababtoo ah sidee bay ku gudayaan deynta? Haatan wasaaraddeena waxaan ku guda jirnaa sidaan dadkeena dhibaatooyinka gargaarka bini'aadanimo aan u gaarsiin lahayn. Taana waxaan u baahan nahay, ay muhiim tahay inaynu fahamno inaynu anugu marka hore aynu isu micino, aynu wax isgaarsiino arba ku salaysan siyaasad. Laakiin waxaad og tihiin inay maamulada nagu hareersan weligood ka shaqaynayeen inaanu ahaano dhul iyo dad lagu muransan yahay. Maanta waxaan ugu bishaaraynayaa bulshada reer Maakhir in dhulkeena iyo dadkeenaba leeyihiin maamulkooda oo u doodaya una halgamaya.
Muhiimadda ay leedahay dowladda Maakhir wax yar aan idinkaga taabto. Waxaynu ognahay siday dowladda dhexe u burburtay, nidaamyada awood qaybsiga siyaasadeed inay ku salaysnaayeen hab qabiil. Soomaali weyn iyagoona ka fiirsan saameynta ay ku yeelan karto mustaqbalka fog shacabka Soomaaliyeed ayay 2000 shirkii Carte soo qaateen nidaamkan guraacan oo 4.5 ah. Haddaynu nahay reer Maakhir, 1998 ayaan si laablakac ah oo qiiro ka muuqato Puntland wax ka dhisanay, iyadoo markaa la islahaa waa kumeelgaar ee Soomaalida intay isu imaanayso ayaa lagu sugayaa. Intaba waxay ahaayeen nidaamyo dusha kaga imaanayay bulshada ay matalaan. Marnaba isla xisaabtan ma dhicin oo matalaan dhab ah ma aysan helin reer Maakhir, ama ha noqoto heer dowlad goboleed ama ha noqoto heer federaal. Ilaa iyo 2007-dii waxaa la hadal hayay Maakhir. Maanta waxaa laga wada dheragsan yahay haddaan maamulka toos hoos laga soo dhisin inuusan shacabka u arkin inuu leeyahay. Marka maamulkaana maanta hoosta laga soo dhisay, idinku inaad leedihiin ku bishaaraysta. Maamulkan waa maamulkeena, waana mid u taagan, weligiina u taagnaan doona inuu reer Maakhir wax u qabto. Waxaynu ogol nahay isla xisaabtan oo dhab ah. Waxaynu diyaar u nahay inaan mar walba idila socodsiino meeshay wax marayaan. Waxaa sharaf inoo ah inaan idiin adeegno. Waxaan idin leeyahay ku soo dhowaada maamulkiina, cidna cidna marti ogama tihiin.